Kaydkii hore Hargeysa ama Chineska loo yaqaano, iyo mid yaroo la yidhaahdo halkii barkada yaree la yidhahdo Britishka areada, maxaa buurta fi aakhiro, qaadkoodu wuxuu isku ahaa 4000 oo mitir cube buu isku ahaa. Laakiin hadda Hargeysa waxaynu ka dhisnay mashruucan weyn ee labada dowladda Jarmalku inaga taageeraysa, waxaynu dhisnay afar kaydoo waaweyn iyo kayd yar. Taasi waxay limilaabtay kaydadkii horga Hargeysa uga jiray, oo maanta kaydadkeenu waxay sare u dhaafayaan maxay 7000 oo mitir cubic bay sare u dhaafayaan kaa Jarmalka. Guud ahaan xildhibaan, markii aynu soo kordhinay tirada biyaha magaalada la keeno, aynu furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, Hargeysa way isku dhadhawaatay, Hargeysi way isku dhadhawaatay. Laakiin dee magaalada Hargeysa waxaa weheliya kobaceedu dee aada u sareeya. Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u fidaysa oo aada u kobcaysa.
Xildhibaanada iyo muxuu ahaytay maareeyaha iyo shaqaalihiisa xubnaha kala duwanaynoo yimi. Magacayguna aniga waa Cumar Nuur, Xildhibaan Cumar Nuur Riyaale. Anigu haddaan ka bilaabo in yaroo sheeko hordhaca shaqada biyaha, waxaan ka shaqaynayey 14 sanaan ka shaqayn jiray biyaha Boorama, ilaa markii shirkadda Shaaba lagu wareejiyey waan ka shaqaynayey. Khibrad badan baan u leehay. Had iyo jeer waxaan ahay dadka biyaha difaaca marka la dhaliilayo, waayo qof aan shaqada biyaha arag ayaa had iyo jeer dhaliila. Waxyaabaha xasuusta igu reebay biyaha waxaa ka mid ah waqtiyadii hore ay dee biyuhu Hargeysa iyo Boorama isku mid baahan jireen. Imika dee waxoogaa cagahay dhigteen, waxaa dhici jirtay waxaa lagu toosinayaa saddexda habeennimo ama afarta habeennimo, lagu odhanaya mishiin baa fadhiya. Wallaahi qofku markuu qof weyn noqdo ama qof dhiikarni kama shaqayn karo ama macaan ley total kama shaqayn karo biyaha. Waxyaabaha aan tusaale soo mari baan sheegayaa. Markaan biyaha aanu si guud u maro, alxamdulilah way fiican yihiin. Magaalada Hargeysaadna meelaha ugu biyo badan baan kolley ka deganahay. Magaalada Hargeysaadna meelaha biyuhu gaadhaan baan inta badan ka degan, oo halkaa Jigjiga baan degan, oo biyaha waa fiican baan helnaa. Haddii aan markaa su-aalahayga maaraya u gudagalo, intaasi waa uun khibrad biyahaan u leelahay, oo kolley aniga dhaliishu way iga reeban tahay in wax la toosiyo, wixii meeshii dhiman uun la buuxiyo un baan anigu aaminsanahay haddii Alla ka dhigo. Haddaan su-aalaheedna u galo, su-aashayda koowaad waxay odhanaysaa tii biyo ballaadhinta Hargeysa waxoogaa waad noo dul martay. Inta badanna waxaan had iyo jeer TV-yada ka aragnaa qolaba Jarmala had iyo jeer idinka caawisa insha Allahu. Marka imise mitir, imise kilomitir oo bayba ayaad dhigteen magaalada Hargeysa gudaheega? Taasi waa su-aal. Su-aalihii kale aan diyaarsaday, tii mitir cube-ka waad ka jawaabteen oo waxaad tidhahdeen hadda waxaan soo saarnaa 26 ah, waad noo hormarisay 26,000 oo mitir cubic per day, soo maaha? Halkaa markaa waxaan raacsan lahaa 26-ka mitir cube per day aad soo saartaan, imisaa wastage idinka galo, idinka luma maalintii per day ama per month, imisaa luma? Su-aashayda labaad waxay noqonaysaa Hargeysa degmooyinkeeda ugu liita xagga biyaha, ayna biyo badani ayna biyuhu aada u gaadhin, kuweebaa ka mid ah? Kolley su-aalahayga intaasaa kusoo koobi lahaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan ku mahadsan yahay. Hawsha koowaad ee xildhibaan aadna weydiisay, magaalada Hargeysa gudaheeda imise dhuumood oo biyaha baa la dhigay ama imise kilomitir oo dhuumaha biyaha ah ayaa la dhigay? Magaalada Hargeysa dhuumaha biyaha ee gudaheeda la dhigay waa laba mashruuc. Mid wuxuu ahaa 166 kilomitir iyo 62 kilomitir oo isku noqonaysa, maxaan idhaahdaa, 222, 200 228 bay noqonaysaa, soo ma? 228 kilomitir oo dhuumaha biyaha ah oo cusub ayaa magaalada Hargeysa la dhigay gudaheeda oo inaan weli isticmaalin, weli lama isticmaalin. Taa waxay noo weheliyaa xagga kaydadka biyaha, kaydka biyaha magaalada Hargeysa. Xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya aynu kala guurnay, waxay magaalada Hargeysa kaga tagtay kaydadka biyaha 3000 oo mitir cube kaydadkoodu yihiin, kaydada yihiin oo tiran tir ahaana noqonaya laba kaydoo waaweyn oo ku yaala kaydkii halkii la odhan jiray Sheedaha amba kaydkii hore Hargeysa ama Chineska loo yaqaano, iyo mid yaroo la yidhaahdo halkii barkada yaree la yidhahdo Britishka areada, maxaa buurta fi aakhiro, qaadkoodu wuxuu isku ahaa 4000 oo mitir cube buu isku ahaa. Laakiin hadda Hargeysa waxaynu ka dhisnay mashruucan weyn ee labada dowladda Jarmalku inaga taageeraysa, waxaynu dhisnay afar kaydoo waaweyn iyo kayd yar. Taasi waxay limilaabtay kaydadkii horga Hargeysa uga jiray, oo maanta kaydadkeenu waxay sare u dhaafayaan maxay 7000 oo mitir cubic bay sare u dhaafayaan kaa Jarmalka.
Marka lagu daro afar kaydoo yaryaroo mashruucii ay naga caawisay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation ku jira, iyaguna waxaynu sare u dhaafayaan kaydadka Hargeysa ka dhisan ee cusub ee weli la isticmaalin. Waxay noqonaysa tiradoodu waa afar iyo afar iyo mid yar, waa sagaal. Tir ahaana xagga qaadkan waxay noqonayaa maxay? 8,000 oo mitir cube bay sare u dhaafayaan, 8,000 oo mitir cube bay sare u dhaafayaan, halka beebabka aynaan weli isticmaalin magaalada dhexdeeda yaallaa yihiin 166 plus 62 kilomitr, 228 kilomitr. Weli waxaasoo hantiya iyo qalaba, maxaan dhahdaa, kaabayaasha biyaha midkoodna maynaan isticmaalin, laakiin waan tijaabinay, waynu tijaabinay. Su-aasha labaad ee xildhibaanku i weydiiyey waxa ay degmooyinka Hargeysa. Guud ahaan, xildhibaan, markii aynu soo kordhinay tirada biyaha magaalada la keeno, aynu furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, Hargeysa way isku dhadhawaatay, Hargeysi way isku dhadhawaatay, laakiin dee magaalada Hargeysa waxaa weheliya kobaceedu dee aada u sareeya. Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u fidaysa oo aada u kobcaysa. Waxaa kaloo inoo weheliya, xildhibaan, duruufta jirta oo ah inuu dhulkeenu yahay dhul iska qalalan, oo marka horeba ay dee biyahaynu dhulkeena ku jira ay kooban yihiin, oo iminka Hargeysa meel la isku halayn karo dee ilaa hadda waxaynu hubnaa waa degmada Daarusalaam, oo ahaa tii dhalisa xitaa reer Daarusalaam laftooda inaynu ku nidhaano ceelasha ma qodan kartaan, si dee Hargeysa aynu uga shaqayno oo dee wixii meesha ku jiray la iskugu soo gaadho.
Sidoo kale, ma waxa u isticmaaltaan bamamka high tension power, mise waxaad doonaysaan mashruucyadan cusub ee solar systemka inaa u bedeshaan bamamkaa ku xidhaan macnaha? Su-aasheeda labaad waxay tahay, water is a fundamental of and part of life. We can cook, we can make anything else. Marka waxaan ku leeyahay, ma ku wacyigelisaa dadkan magaalada inay ka faa'iidaystaan biyaha cirka? Midda kale, wakaaladdu ma ka faa'iidaysataa biyaha cirka xilli roobaadka?
Mahadsan tahay, xildhibaan. Su-aashaad weydiisay waa su-aal aad moodin qayb badan oo technical ku jirto oo farsamo ah. Haddaan kusoo dhawaado, wakaaladda biyo waxay ku shaqaysaa ceelal bay leedahay fidsan oo dhowr 20 ceel gaadhaya. Ceelashaasi dabka meekata looga dhaliyaa, oo waxa weeye dabka wakaaladda biyaha ceelasheeda lagu shido, dabka ceelasha biyaha lagu shido meel kaleeta laga dhaliyaa. Meeshaasi waa substationka weyn ee wakaaladdu leedahay oo generatorintooda badan yaalaan. Kadib dabka marka la dhaliyo dabka, isagoo low voltage ayaa lasoo saaraa oo 400 volta. Kadib waxaa yaala transformer, transformeraasaa step up ku sameeya. 11 kilovolt isagoo gaadhay ayaa la qaadaa, xadhkaa ka baxa substationka taga ceelasha. Ceel walba transformer baa yaala, step down baa lagu sameeyaa, dabkii hoos baa loo soo dhaadhiciyaa. Isagoo 11,000 ha 400 baa laga dhigaa. Ceelasheena waxay ku shaqeeyaan three phase oo 400 volt amba 415 inta udhexaysa. Kadib ceelasha dabkaas 11-ka hoos baa loo dhigaa, transformer baa yaala, waxaa laga dhigaa 415. Ceelka three phase-kii 415-kaas ku shaqeeya. Systemkaan u shaqeyna waa kaa. Imika waxaa jira ceelal ay naga caawisay SDF tu oo ay solar saaran tahay oo subaxdii laga isticmaalo, si gooniya u saaran tahay. Kuwaa saddex ceel weeye. Solar taas ayaa subaxdii la isticmaalaa, habeenkiina generator baa yaallo la isticmaalaa. Kuwaa network muu gaadhin. Marka waxaasoo dhan network bay isku noqdaan oo 11 kilovolta oo kuwa magaalooyinka lagu shido kalaa. Dabka isticmaasho wakaaladdu waa dab balaadhan oo gaadhaya magaalooyinka qaar, magaalooyinka waaweyn oo Hargeysa, waxaan jeedaa Somaliland, u dhigmaya haddaan ka badnayn. Marka dabkaasoo dhan iyo networkaas ku xidhani saasuu u shaqeeyaa. Waxay isku dayeysaa wakaaladdu inay imika hoos u dhigto isticmaalkeeda dieselka. 100% waxaan ka dhalinaa dabka oo diesel oo ah generatoryadan lagu isticmaalo aqaladoo kale amba shidaalka isticmaalo, shidaalka guba. Marka waxaa jira dadaalo wakaaladdu isku dayeyso inay ka dhigto solar u wareegto oo isticmaalkeeda 50% haddii markay ugu yartahay ka dhigto, si ay hoos ugu dhigto kharashka nagaga baxa dieselka iyo iibka muxuu ahaa shidaalka.
Xildhibaan, kadib furitaankii wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa Oktoobar 2022, wakaaladdu waxay dejisay laba qorshe. Mid waxa weeye in tamarta cadceedda la raadiyey sidii looga faa'iidaysan lahaa. Ka labaad waxa weeye biyaha roobka in laga faa'iidaysto. Waayo waxa weeyaan wakaaladdu maanta bil kasta waxay ku samaysaa qiimeyn xaaladda biyaha ceelasha ku jira deegaanka waqooyiga. Marka ma hoos dhac baa ku socda, ma sare kac baa ku socda, miya xasilooyin? Bil kasta warbixin baan ka soo saarnaa. Waxaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii shanaad sanadkii hore la wadaagnay xilligaan imise sannadood dambaa la filayaa in la isku sii halayn karo biyaha ku jira deegaankaas. Waxaanu madaxweynaha hadda, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagana dib uga wadaagnay xogtaas oon u sheegnay marka la eego qiimeynaha bilaha iyo warbixinta bilaha ee wakaaladdu soo saarto, Sidee baynu iskugu sii halayn karnaa biyaha ku jira deegaanka waqooyiga? Madaxweyne Cabdiraxmaanna waan la wadaagnay. Ujeeddadan taa ka leenahay waxa weeyaan, Somaliland badi waxaynu ku tiirsannaha waa biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Indhala-aan waynu ku soconnaayo, waxaynu idhahnaa, waxaynu haysanaa biyahaas inay bad yihiin. Waxaynu u haysanaa maxay? Biyahaas inay bad yihiin. Guud ahaan adduunka magaalooyin waaweyn oo biyuhu ay ka go'een baa jira, maxaan ahdaa, muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ka mid ahayd South Africa, oo ay ka mid yihiin meelo ku yaala India. Way dhacday. Marka waa arrin dhacday. Marka waxay ahayd in la fahmo, waxna laga qabto. Si taa wax looga qabtona, waa ninka samaynay dhaamka dalka ugu weyn ama biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kal Qoray. Waxa weeyaan waa xogtii ka soo baxday xog ururintaa la sameeyo ay samayso khubarada wakaaladda, gaaran xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada oo biyaha hoose la socota. Marka xildhibaan, taasina waa taa, waad mahadsan tahay. Waxaan diyaar.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Mare, magacaygu waa Axmed Cali Aadan Qalinle orskarana daydhow. Aad iyo aad ba umahadsantihiin si aad usoo ajiibteen yeedhmadaan idinku yeedhnay dastuuriga. Adiyo tiimkaagaba aad baan ugu mahad celinana. Mare, waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood. Ta u horeysaa waxa weeye, maalin dhowd waxaa jirtay oo miidiyaha kala soconay inaad ka joojiseen hay-adda idinla shaqeynaysa, haddaanan qaldanaan Jarmal ba ahayd. Hay-addaasi dee kolley waxaad uga joojiseen dhaliile ahayd iyo waxqabad la'aan. Ma ku qaadeen wixii ay dee harbtay ee xumayseed ku joojiseen hawshaa kaga joojiseen wixeedii? Halkayse taas idinla martay? Ma cid kale ma siiseen mashruucii haysayadu? Waa mid. Waxaa kaloo soo hadal qaaday mashruucii Coca-Cola Foundation ee sida su'aalkaa weydiinayo oo kuwa kaydad yarar ka sameeyey xaggaa dusha sare magaalada masallaha. May samayn biyo qaybintii intii ay sameeyeen beebabkooda inoma dhigeen qayb intii xaafadaha, dhuumihii xaafadaha u galayay. Horena mashruuca maalin baanu kala hadal annagoo odayaal soconnaa, wakaaladdan kugu nimid, weli halkii bay taagantao sidiiba deyntii aad u xil saarteen ay u taagan tahay. Ma ka daba tagteen mashruucii? Halkii ma ka soo qaadeen mise halkiisi buu weli taagan yahay? Aad iyo aad baa mahadsantay, mare.
Su-aasha koowaad ee xildhibaanka, shirkadii la shaqaynaysaad maalin dhaweed ka joojiseen shaqada, ma lagu qaaday wixii da ay xumaysay amba ay qaaday shirkadaasi? Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waxay ahayd shirkad mid ka mid a shirkadihii ku guulaystay, sifo xalaala ugu guulaystay qandaraaska hirgelinta kaabayaasha biyaha mashruuca magaalada gudihiisa wax ka harsanaa, oo inaga taageeraysa dowladda Jarmalka. Shirkadda qorshe wuxuu waa sanad inay shaqada ku dhammayso, oo ahaa 23-kii January ilaa 2024-kii January. Markaa sanad baanu la sii janis iyo digniino iyo muddo kordhino la siinayay. Aakhirkii bishii January 2025 waxaa la go'aansaday inaanay rajo daban lahayn shirkaddaasi oo shaqada laga saaro. Runtiina marka la eegayo hay-adaha dalka Somaliland amba wasaarada amba hay-adaha kala duwan, meesha kale hatee shirkad shaqada xumaysa shaqada laga saaro waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa tii afraad aynu ka saarno shaqo ay u haysay reer Hargeysa. Taana waxaa keenaya, kow, inay joogaan horta dadkii aqoonta lahaa ee garanayay waxay qabanayaan wakaaladda, waa kow. Number two, wakaaladdu inaanay ku milnayn shaqooyinkaa amba aynu ku maal gashanayno amba dowladaha aynu saaxiibka nahay horumarka naga taageera aynoo maalgelin aan ku milnayn. Waa hadday ku milan tahay, tallaabooyinka caynkaasa may qaadi karteen. Shirkaddaasi marka hore qandaraas xalaala bay heshay, marka dambena sifo sharciya baa looga qaaday. Reer Somaliland waa taqaanaa, qof baa shaqo helaya, laakiin maalintuu helo reer hebel kuu mahadnaqi maayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa markay shaqada wixii xumaato in weji kale loo yeelo. Marka maanaan arag wax dhibaataa, laakiin sifo sharciya bay marka horena shaqada ku heshay, iminkana sifo sharciya baa looga saaray. Dadka reer Somaliland garab siiya shirkadaha caynkaa, marka horena sifada xalaalkaa ku helay shaqada, marka dambena dee markii shaqada loo garan waayey sharcigii lagu siiyey un lagaga qaadayna, waxaanu ka codsanaynaa, maadaama dantii Hargeysa aynu ka shaqaynano oo qaadhaanka maxaa deeqaha yar aynu ka helno waddamadaa shisheeye, dhaqaalaheennuna uu xadidan yahay, inaan arrimaha siyaasad iyo xagxagasho iyo garabsiin aan cadaalad ahayn lala garab istaagin dadka caynkaasaanu ka codsanayna. Waxa weeyaan, waayo maalintii horeba sifo xalaala bay ku helaan. Dee hadduu qofku wixiisii qabsan kari waayo, caqabaday doontaba ha ku timaadabe, waxaa muhiima in cid kaloo qaban karta loo keeno. Qorshihii lagu bedelayeyna waanu dhaqan gelinay. Xildhibaano, waa kuwii qoladii Jarmalka ilaa safaaradoodii Nairobi nala joogay bishan iminka dhammaatay ee labaad. Marka shaqada bishii saddexaad koodeedii baa dib loo bilaabay. Si aan hore u sheegay, waxaan rajaynaa Octoobar ka hor inaynu dhammaystirno shaqadaas. Waxbana nagama xuma, shaqaduna waa isla xisaabta.
Waxa weeyaan qofka waa in fursad la siiyo. Marka hadda hadduu qabsan kari waayo in qofkii shaqada laga saaray, wixii ummadda dartii loo baabin maaye, waa waajibina saaran weyn. Su-aasha labaad xildhibaanka weydiiyey, mashruuca Coca-Cola Africa Foundation ay naga taageertay ee kaydadkii dhuumaha biyo ku jiraan qaybintii lama samayn. Xildhibaan, mashruuca biyaha Hargeysa kiisii koowaad waxaan ku magacaabnay wejiga koowaad oo qayb badanoo magaalada ka mid ah biyaha ka cabtay. Ka labaadna waxaan ku magacaabnay wejiga labaad. Wejiga labaad hadafka koowaad aan doonaa biyaha inaan gaadhsiino waxaa barkada ka dhisan Alhuda iyo ta Manhal ka dhisan iyo ta Gacan Libaaxee, maxaana halkaa figta ama karinta buurta karinta ama saaran iyo eeriyada beebka u dhigtay ayaynu horta halkaynu taarget garaynaynaa. Markaynu labadaa taa daboolno ayay qorshaha ku xiga inoo raacaya, ayaa barkadaha kasii dambeeya ee tayana Naxar iyo tii Singa Singaha ay noo raacaysaa. Laakiin qorshaha iminka inoo yaalla waxa weeyaan barkadaha waaweyn ee eeriyooyinka badanna daboolaya, ta Alhuda iyo matalan taa Manhal ee xaafadda Maxamed Haybe iyo ku taala iyo taa degmada Gacan Libaax iyo ta dhexe magaalada, in horta in la daboolo halkaynu soconnaa waa taas. Markastana waxaad niyadda ku haynaysaan shaqadeenu waa badan tahay, laakiin duruufaha inagu xeerayna waa badan yihiin. Deegaankeenna waa deegaan maxaa la qalalan weeyaan oo dee ma garanaysaa biyaha iminka inoo soo dhaca inta dhulka ka gelaysaa way kooban tahay, ina dhaafaysa. Marka taana niyaddaad ku haynaysaan.
Maareeye iyo khabiirada kale kula socda, waad ku mahadsantihiin warbixinta aadna siiseen. Kolley anigu kama hadlaya arrin farsamo, waxaan ka hadlayaa arrimaha bulshadu inta badan ay ka hadasho. In badan waxaynu maqalnaa magaalada Hargeysa inay biyuhu ku yar yihiin oo bilaa biyo tahay. Warbixinta aadna siiseenna waa mid muddo kale. Maareeyana in badan inkastoo nisoqoon, haddana waan la socdaa xaaladihiisa, oonu ninkii ugu wanaagsanaa ee soo mara biyaha Hargeysa u yahay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Maaraya, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama Hargeysa intaa badan lagu xanto inay biyuhu ku yar yihiin mar walba, dadkuna ayna xoogaalo hayn xaaladaha jira ee muxuu ahaa iminka aad noo sheegteen, goorma ayaa qorshihiinu yahay inaad hawshaa laga baxo? Waayo waxaan aragnay xataa baraha bulshada guriga biyo ku jiraan iyo biyo gurigaana biyo ku jirin waxaa loo kiraystaa si kala gaar oo lacag saa'ida oo $100 la isdheerisiiyaa. Gurigaas biyuu leeyahay waa $400, gurigana biyo male, $300 buu noqonayaa bay dhahan. Taasi waxay na gaarsiisay inaad dad badan iyo Soomaaliya intaa Soomaaliya ku hadasha ay yani naga dhigeen dad aan magaalada biyo ku jirin. Goormaynu markaa, maareeye, anuu ixtiraam ku haya, aynu arrintaasi ku talagalkeen aan ku talagal karnaa? Waad mahadsan tahay.
Su'aashaynu weydiiyo ah in biyaha iyo matalan guryaha ay ku jiraan iyo kuwaanay ku jirinba inaanay xitaa isu qiim ahayn iyo goorta aynu filayno inaynu arrintaa ka baxno. Horta xildhibaan Qaasim, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo magaalada Hargeysa, runtii waa magaalo aada u koraysa. Reer Somaliland gobollada kala duwan iyo dadkeena qurbaha jooga waa meesha ugu badan ee wax ka dhistaan ama ay maalgashadaan waa magaalada Hargeysa. Kobaceedu markaa dee magaalada aad buu u sareeya. Horena waan ugu daro, dhaqaalaheenuna waa kooban yahay, dhaqaalaha dalkeenuna waa mid kooban. Biyaha Hargeysa markii hore waxaa ahaa 6500 mitir cubic, muddo kooban waxaan ka dhignay 26,000 oo mitir cubic. Maanta Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa waa hay'adda biyaha ugu casrisan guud ahaanba dhulka Soomaalida, hay'adda biyaha ugu casrisan guud ahaanba dhulka Soomaalida. Marka la eegayo ururada biyaha adduunka, hay'adda kale ate si rasmiya qaybtooga waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Qaabkeen waxu la qabsanayna adduunyada iyo fahamka casriga ee lagu socdo xagga biyaha, hay'adda ugu horeysana waxa weeyaan wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka horumar badan baynu ka samaynay. Taana de midun baynu ku gaadhno. Waxaa ka mid a mushkiladii dalkeena taalay inaynu iska yara dhaafno ahaa arrinta ah in dee qof kastoo shaqo la qorayo qarasho lagu qoro, oo ninkii wax qaban karaya aynu shaqada u dhiibno, gobolku doonaha ka yimaado Somaliland, reerku doonaha ahaado. Horta taynu kaga baxnay waxa weeyaan waa qofkii aqoon-yahanka ah ee shaqadiisii la siiyey, waa kow. Number two, shaqada wixii u baahnayd oo ah inaynu ixtiraano heshiisyadaynu ummadda kula jirnay dibadda, oo inaan markay matalan qof inoo shaqeeyo amba shaqada xumeeyo amba shirkad aynoo dhan shirkad hebel iyo hebel bay dabada ku haysaaye hala ilaaliyo. Laakiin kolba wixii nidaamku faraya, hadday shaqaynaysana la caawiyo, haddaanay shaqaynayna lala xisaabtamo. Marka runtii taa xildhibaan guulo badan baynu ku gaadhnay. Magaalada Hargeysa maanta waxaynu dhignay runtii kaabayaasha biyaha badideeda way yaalaan magaalada Hargeysa. Marka dhuumaha biyaha markaan ku leeyahay 228 kilomitir iyo sagaal kayd baa ku yaala magaalada. Waynu magaalada badideeda waanu dhignay, laakiin arrintaan u baahan nahay inaynu xoogga saarno waa arrinta biyaha laftooda. Dhaamka aynu dhisnay ee Kalqoray oo ah dhaamka dalka ugu weyn waxaa ku baxay $4,200,000 ilaa hadda.
Nin reer Hargeysa oo ganacsada baa wuxuu ku darsaday $700,000. Inta kale weli miisaaniyadda dhexe qaranku $1 ay leedahay may gelin dhaamkaas. Lacagtaa waxa weeyaan waxay wakaaladdu ku dadaashay si u bixin lahayd iyo wax maadaama kalsoonidii lagu qabay wakaaladdu ay korodhay oo dadku aamineen qaabkan ula shaqaynano, deyn ka maqan dad ganacsato inala shaqaynaya. Ujeeddada nagu kaliftay inaan 3 sano ku dhisano waxa weeyaan dee biyaha laftooda u baahan in la xasiliyo. Biyahaasaan idiin sheegay, xaaladdii biyaha hoose waan la soconnaa. Weliba waxaan doonaynaa dhaamkii labaadna daraasadiisa way socotaa in xoogga la saaro. Markaa dhaamanku laba ujeedo: ceelashii horta jiray inay noo xasileen biyahoodii, biyaha lacabiyo laftoodana inay wax ku daraan oo qayb ka noqdaan. Marka xildhibaan, arrinta ah horumarinta biyaha Hargeysa dee nolosheena la soconaysa horta mid istaagaysa ma aha, oo magaaladii sanad walba haddaynu sanad wada gaano oo kobcaysaa, dee nolosheena la soconaysaa, taasi mid istaagaysa ee inakum bay ku xidhan tahay dowladnimadeenna iyo fikirkeena wuxuu ku salaysan yahay. Horumarkii miyaan la jaan qaadi karanaa mise lama jaan qaadi karano? Fikir noocee bay nahadaya? Fikirka inayna hagaya waxa weeyaan wakaaladdu laba gaari bay soo iibsatay baa waxqabadkii lagu qiimeynaya, miska maskax furan iyo aragti si dhab wax uga qabanaysa kaabayaasha biyaha Hargeysay keentay wey. Marka arrintaasi ma istaagayso, waa muddo sii wadi doonaa. Muddo badan waxaanu kasii shaqayn doonaa Hargeysa sidan biyo ugu heli lahayn. Iminkaba 2022 dee tirada dadka biyaha qasabada tooska ah heshaa way islimilaabtay. Marka la leeyahay shaygaas wuu islimilaabay, arrin yar maaha hadda. Taa waxaa weheliya horumarka xagga ah maamulka biyaha aynu samaynay ku salaysan tiknolojiyadda iyo aqoonta biyaha een la dareemi, dadkeenu aanay dareemi karin. Maanta haddii gurigaagu biyo ku jiro, waxaa laga yaabaa 932 xafiiska daryeelka macmiilka 24 hours xilligaad soo garaacday baa lagaa qabanaya, arrintaad sheegaysa waa lagaga jawaabaya. Haddaad biil bixinayso adoo gurigaaga joogaad ayar ama masaajid ku jiraad ka soo bixinaysa cabashadaada, markiiba telefoon baad kusoo gudbinaysaa in halkaa lagu dhameeya laga yaabo. Yacni isbeddelka aan la taaban karin amba aan muuqanayn laga samaynayo, maxaan idhahdaa, xagga maamulka biyaha iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyada casriga ah ayaa arrin kale oo runtii guul weyn ay ka gaadhay wakaaladeennu, ayna kaga duwan tahay maanta, waxaan leeyahay kaga duwan tahay badi hay'adaha biyaha ee bariga Afrika.
Adeer, si wanaagsan horta biyihii way laban laabeen, waa runtaa, laakiin waxaa jira anigu waxaa gan ma garanaysaa, meelna waa taag, meelina adeer way jiiftaa. Marka anigu waxaan wakaalada waxaan odhan lahaa xaggan maaragtay iriboodkii dhinaca in qastaama aynu ka qodanno ceelal, ma garanaysaa, dhaamam inaynu ka qodanno, biyuhu si ay waqooyi inooga yimaadaan, midna aynu saarno halkan, ma garanaysaa, dhinaca magaalada ka hawdka galbeed ka xigta, Malowle iyo Faluuja iyo iriboodka agtiisa iyo Naasahablood iyo mid halkan maye halkan la yidhahdo ina Qarbooshe. Yaa magaaladu way ka taraytaa mogta biyuhu, markaa waad soo daynaysaa, hoos bay garanaysaa. Anigu intaa haddaynu balliya dhaamambaa inagu filan. Dhaamamkaana berigii dhaweyd xaggii magaranaya riigagga dhaamamkaa inooga wanaagsanaa. Anigu haddii la kari karayo waxaan oon lahaa dhaamamkaan batanno, weliba aynu ka badino xagga hawdka, xagga woogada, si ay biyuhu hoos bay usoo dhan, iyagaa iswareejinaya biyaha. Wakaaladda anigu waan ka shaqayn jiray mogta, biyaha marka bamka lagu waxeeyo ee uu bamka ku dhaco, biyuhu iyagaa iswada, way wareegayaan biyuhu.
Tanu soo socda waxa weeyaan, maareeye, tiim fiican baa kula socda khubaro ah. Caafimaadka biyaha waxaan filaya nin khubaro uu ku jiraayo technologyga biyaha aad iyo caafimaadkooda inaad hubisaan, oo laabna waa samayseen iyo mawsaxaan magaalada lagu cabay iyo waxaas inaad mar baadheen oo dee biyahan ogaateen, iyo inaad la socotaan booyadaha dee dadka biyaha u keenaya caafimaadkooda. Marka xilliyada roobabku da'aan waxay ka dhaamiyaan meelaha galshooyinka ah ee biyuhu da'een. Marka inaad arrintaa la socotaan, booliiska makala socotaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose. Waxaa kaloo jira magaalada Hargeysa wadooyin baa aada loo dhisaya. Dee waddooyinka qorshihiin ma idigu jiraan beebabka ay yihiin oo ka shaqaynaya? Waxaa kaloo jirta ganacsato badan baa diyaar u ah inay maal gashadaan biyaha 3B-ga, oo imika telefoonada iyo laydhka iyo qof walba uu helaa, telefoonada iyo laydhka iyo way helaan. Taasina waa ganacsiga la maalgeliyey. Hay-aduhu waayo muddo 10 sannadoodba inta yare ku caawinaya ay socota ninka, laakiin waa ninka ganacsadihii dee halkan uu ka soo saaraya waa la gelinaya, hadday dhaamam tahay, hadday wax weyn tahay. Taa weeyaan. Tii kale saacadahan soo socda, saacadaha iyo biyogashi iyo biyogelintuna waa qaali bay leeyihin, dadka aada uga cabanaya.
Waa su-aal ku socda. Saacadahana sidaa wax uga qabateen, cabashadeedu aad bay u taageen, inkastoo technology ka dhigteen oo mid casriya digital ah ka dhigteen. Intaasaan kusoo koobaya maareeyaha aad.
Waxay ku saabsanayd arrinta saacadaha, midna caafimaadka biyaha ku saabsanayd, midna maalgashiga biyaha ku saabsanayd. Marka laga hadlayo, xildhibaan Libax waan in sheego xagga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah. Su-aasha taale badanka dad badan oo wax ka radis weydiiyaan waxa weeyaan wixii gaarka loo lahaa buu korayaayo, wixii waxa public ama ummaddu wada leedahay dowladdu ka mas'uulka tahay maxay u kori laayiin baa su-aalaha badan dadka saaxiibul caqliga isweydiiyaan. Waxaanay u kori waayaan waxaa ka mid ah in lagu dhiiran waayo isbeddelka u baahan tahay hay'addu. Marka xildhibaan, waxaynu ku guulaysanay dhowr isbeddeloo u baahnaa loo baahnaa. Isbedelada u baahnayd waxaa ka mid ah culeysyada lahaa siyaasiga ah, waxaa ka mid ahaa isbedelkii lagu joojiyey ceelasha gaarka loo leeyahay laga qodo degmada Dar es Salaam. Culays bay keentay, waa qof muwaadin oo dhulkaagii la leeyahay ma qodan kartid oo isagu iska leh. Ta labaad waxa weeyaan arrinta saacadaha oo dood iyaduna ay markaa ka taagnayd. Markaa saacaduhu waxay ka mid yihiin barnaamijka casriyeynta adeeg bixinta iyo maamulka biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Manaha wax cid gaara qandaraas lagu siiyey.
Naqayaa wakaaladda biyaha anigoo aan su'aal iyo waxba u sheegaynin, waxa weeye wakaaladda biyuhu wax ku oolka Somaliland weeyaan. In fact, anigu hortaan hubo su-aashaasi inay jirtaba maahe, inaynu u soo mahadnaqno haddaynu Soomaalida nahay ama Somaliland ba nahay, ayaynu u baahan nahay wakaaladda biyaha, because waxay geysay meel walba, way geysay biyaha. Anigu laba guraan leeyaho, labadeeda guriba midna 100 sannadood bay ku jirtay, midna iminka meel kalu galo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Iminkan waxaynu war waynu mahadnaq baynu haysanaaye. Ilaahay wakaaladdaa biyaha kursi laga kursigan waxa la doonaya qaar baa loo soo wadaa. Anigu waxaan odhan lahaa, waar madaxweyne, ninkaa maad u dayn meesha marka ugu horreysa, waar u dayso ninkaa, because waxa weeye waa nin qaaliya oo dad tiinkiisa la socda oo dadkiisoo dhan la wacda aad iyo aad. Had iyo jeeraalana mar walba markuu inoo yimaado meesha su-aalaad badan baynu siinaa, si wanaagsan inoo ku qanciya. Haddaba waxaan leeyahay, war waxa ku qanacdaan guurtidii guurta annakoo ah maareeyey waanu la hadalnay, wuu nala hadlay, wax waan su'aalay, waar aan dhammayno hawshaasoo. Waxa weeye madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa, war ninkaa maad u dayn meeshaada u dee, haddii kale cid kaluunba u tegi doonta ninkaa, Yurubba u dee ka tegayaaba.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.